Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Milatariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu jab weyn gaadhsiiyey dagaal ka dhacay duleedka caasimada Kiev, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine uu hambalyo aada u ballaaran hawada u mariyay milatariga dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay ugu yaraan 300 oo askari oo ciidanka dalka Ruushka inay gebi ahaanba qudha ka jareen, ayagoo hanti waxay wateenna gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa weli duqeymo culus waxa uu ka wadaa magaalada go'doonsan ee Mariupol, iyadoo halkaasi la sheegay in dad aada u tiro badan laga daabulay saacadihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee duqeymaha talantaaliska een kala go-a lahayn ayaa magaalada ku socda. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu Vladimir Putin uu xaqiiqdii dhab tahayd wajahay una ogaaday jab ka soo gaadhay ciidankiisa dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine, lagana yaabo hadda inuu isticmaalo hubka ugu dambeeya ee nukliyeerka. Maraykanka ayaa sheegay Ruushka uu xaqiiqda ogaaday dagaalka ka socda dalka Ukraine, isagoo awoodiisa uu isdoorbiday ay saaxada soo taabatay. Haddaynu dhanka iyo dalka Itoobiya u yar leexano, weli waxaa cakiran gaadiidkii rakaabka ah ee raashinka u waday waqooyiga dalka Itoobiya, iyaday maalintii labaad maleeshiyaad Canfar ay ku haystaan duleedka Samaara ee caasimada gobolka Canfarta. Gaadhiyo xamulo aada u tiro badan oo gaadiidka raashinka ee bini'aadantinimada loogu talagalay waqooyiga magaalada Makale uu weli halkaasi ku godoonsan yahay. Sidoo kale qarax weyn ayaa ka dhacay xero tababar oo ku taala gobolka Oromada oo lagu tababaraya maleeshiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromada, oo ciidamada dowladdu ay tababar saaka halkaasi ugu xidhayeen. Waxaa la sheegay ugu yaraan shan qof inay halkaasi ku nafweyday, 30-meeyo qofna ay halkaasi ku dhaawacantay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Waxay ku beegan tahay 22-da bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aada u khadheer ayaa ka soconaya caasimada Kiev, halkaasay isku wajahayaan militariga Ruushka iyo ciidamada iska caabinta ee dalka Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay inay ciidamadoodu saacadihii ugu dambeeyay guul weyn ka gaadheen dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyadoo la sheegay militariga dalka Ukraine inuu daafaha magaalooyinka waaweyn kula dagaalamaya militariga Ruushka ee dabaabaadka aadka u tira badan wata ee dagaalka xoogan kusoo qaaday dalka Ukraine. Dowladda Ukraine oo hambalyo u dirtay militarigeeda ayaa waxay sheegtay ciidamada Ruushku inay saacadihii ugu dambeeyey ay guluf aad u ballaaran soo qaadeen oo ina ugu talagaleen gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn, waa sida Kiev iyo Kharkiv. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine oo awoodiisa aada u adeegsaday ayaa la sheegay inuu arrintaasi fashiliyey, asagoo gebi ahaanba la sheegay inuu dagaalkaasi guulo waaweyn ka gaadhay militariga dalka Ukraine, Ruushkuna ay halkaasi jab weyn kala kulmeen. Militariga dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay ugu yaraan 300 oo askari ay ka dileen saacadihii lasoo dhaafay militariga dalka Ruushka oo guluf aad u ballaadhan soo qaaday baa layidhi, si uu cagta u mariyay gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn, iyagoo la sheegay halkaasi inay ka howlgeliyeen kumanaan ciidan iyo taangiyada noocyadooda kala duwan ay saf ballaadhanna dagaalka kusoo qaadeen. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa la sheegay halkaasi inuu qaraxyo waaweyn, bambooyin iyo dagaal aada u xoogan kula galay, iyadoo gebi ahaanba Ruushku halkaasi uu jab weyn ka soo gaadhay. Madaxweyne Zelenski ayaa hambalyo aad u ballaadhan ciidankiisa u diray, isagoo sheegay ciidankaasi inay yihiin ciidan naftood hurayaal ah, Ruushkana xaqiiqda dhabtaa tusay aan ciidanka dalka Ukraine ayn ahayn ciidan marna isdhiibi karaa, Ruushkuna uu xaqiiqda hadda soo taabtay ayna u habboon tahay Ruushku inuu dib uga baxa dalka Ukraine asagoo xaqiiqda dhabtaha wajahaya. Sidoo kale magaalada xeebeedka Mariupol ayaa la sheegayaa inay duqeymo culus ay saacadihii ugu dambeeyey ka dhaceen, iyadoo militariga dalka Ruushku uu si talantaalisa oon kala go' lahayn uu duqeymo uga wada magaaladaasi.
Magaalada ayaa la sheegay ugu yaraan 8000 oo qof inay ka baxday, hase yeeshee milatariga dalka Ruushka ayaa weli hanjabaadiisa sii wada haddayse soo dhiibi waayaan ciidamada ka dagaalamaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ee milatariga dalka Ruushka inuu gudaha u gala uu suurtagelin waaye inay dhulka la jari doonaan. Ruushka ayaa in badan loo soo jeediyey inuu duqeymahan culus ka joojiya magaaladaasi, iyadoo magaaladaasi ay ku dhinteen boqolaal qof ay ku nafwaayeen, khasaare hantiyadu aad u badanna uu magaaladaasi soo gaadhay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa sheegtay wadamareeb muhiim ah oo dhanka badda xeebta teedsan inay milatariga dalka Ruushku ay go'doomiyeen, halkaas oo saad u soo mari jiray milatariga dalka Ukraine ee difaaca ballaadhan kaga jira magaalada Mariupol. Magaaladana Mariupol ayaad moodaa hadda khatar adag inay wajahayso, iyadoo la sheegay inay biyihii iyo korontaduba ka go-an tahay, qaraxyada waaweyn iyo bambooyinka ay soo turayaan diyaaradaha dalka Ruushkuna ay weli burbur weyn halkaasi ka wadaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay dalka Ruushka inuu xaqiiqda dhabtaha wajahaya, isagoo sheegay inuu saaxada soo taabtay ama awooddii Ruushka ay ahayd ee Ukraine saacadi iyo maalmihiiyo bilaha ku qabsanayna ay meesha ka baxday. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga walacsan yihiin inuu Ruushku hadda adeegsado bambooyinka nucleerka, khatarna uu Ruushku wajahayo, hubkiisii noocyadiisii kala duwanaayo awooddiisii ciidanna ay waxba qaban weyday. Ninka lagu magacaabo Vladimir Putin uu hadda u fikiraya wejiga labaad ee dagaalka, aadna looga baqayo inuu sunta khatarta adeegsado. Putin ayaa wacad ku maray hadday reer galbeedku ay faragelinta Ukraine ama dagaalka hoose ay saacideynta hooste ka wadaan ay joojin waayaan inuu dhici doono mid aan la mahdin doonin. Hase yeeshee xaaladda Putin ayaa laga deyrinayaa, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku ay wacad ku martay mid aan la mahdin doonin inay ka dhici doonto dalka Ukraine. Qodobka warkeena oo ugu dambeeya, dalka Etoobiya waxaa ka socda xaalado aada u cakiran, iyadoo gobolka Canfarta gaadiid laga soo raray magaalada Samara ee caasimada gobolka Canfarta oo UN tuskala, iyadoo raashin gargaar oo loo waday waqooyiga dalka Etoobiya ayaa la sheegaya inay maleeshiyaad Canfar ah u afduub ahaan u haystaan. Kumanaan gaadhi oo u socday gobolka waqooyiga ama magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa la sheegaya inay afduub ahaan u haystaan maleeshiyaad labadii maalmood ee lasoo dhaafayba, ayadoo halkaasi dhexdhexaadin aada u ballaan oo dowladda Canfarta iyo hay-adaha xuquuqul insaanku ay halkaasi ka socoto. Hase yeeshee maleeshiyaadka ayaad moodaa wax walba inay halkaasi adkaynayaan. Sidoo kale gobolka Oromada saaka waxaa ka dhacay qarax aad u weyn ayaa ka dhacay xero ciidan oo lagu tababarayay maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo jeeda gobolka Oromada. Maleeshiyaadkan oo saaka qalinjabintooda ugu dambeysay ku jira ayaa la sheegay wakhtigii uu shirku soo dhammaaday inay halkaasi miino weyn ku qaraxday, ugu yaraan shan qof oo maleeshiyaadka iyo dad rayid ah ka kooban ay halkaasi ku dhinteen, iyadoo la sheegay sodomeeye maleeshiyaadan halkaasi inay ku dhaawacmeen. Jabhadda Oola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromada ayaa loo tiirinaya inay arrintaasi ka dambeysay, iyadoo jabhaddu maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ku dhuf oo ka dhaqaaqa ay ka waday deegaanada ay saldhigyada ciidanka militariga iyo maleeshiyaadka ee ciidamada gaarka ee Oromada ay ku leeyihiin deegaanka Oromada, halkaasna ay dagaalo kharaar ku dhex marayeen. Dalka Etoobiya ayaa baryihii ugu dambeeyey faraha ay kasii baxayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dowladdu dagaalkii kharaara ee waqooyiga Etoobiya ay ku qaaday ay inta badan hubka gacanta u gelisay dhalinyarada iyo dadka rayidka ee ka fikra duwan dowladda, iyadoo halkaasi xooga mucaaradka jaanis ballaaran ka heleen. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.